Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana laguu joojin maayo, ogow taa intaa ogaado.
Sannado badan ayuu ku tilmaamnaa hogaamiye carab badan oo aan aqbalin aragtiyada siyaasadeed ee aan la jaanqaadi karin danihiisa shakhsiyadeed.
Waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca, xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya.
Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa wajahaya fadeexaddii ugu weyneyd ee uu kala kulmay tallaabadii uu dhowaan qaaday ee uu kula saftay dowladda Itoobiya oo ku howlan tallaabooyin lagu kala dhantaalayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba, imise fursadood ayuu lumiyey Saciid Deni wixii ka dambeeyey garab istaaggiisii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya? 1. Waxaa soo ilaaday rajadiisii ku wajahneyd Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo horey isugu soo sharaxay doorashadii ugu dambeysay ee uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan ayaa la xasuustaa inuu ka mid ahaa musharaxiintii ugu fursadda badnaa ee ku dhowaaday inay ku guulaystaan doorashadaasi, kadib markii uu la yimid codad badan oo aanay helin siyaasiyiinta kale ee la tartamayay. Waxaana mar kale la xaqiijiyey inuusan dhiman damaciisa ah jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Hase yeeshee, tallaabadii dhowaan uu qaaday maamulkiisa ayaa bannaanka keenay sida aan loogu aamini karin masiirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed marka loo eego in si fudud uu ugu hiliyey damaca dowladda Itoobiya oo ahaa faragelin qaawan kuna salaysan in si fudud ay kula wareegto bad iyo dhul ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. 2. Kalsoonidii dadka Soomaaliyeed oo uu lumiyey. Soomaaliya iyo Itoobiya muddo dheer waxaa ka dhexeeyay taariikh aan wanaagsanayn, waxaana dadka Soomaaliyeed ay u arkaan Itoobiya cadowga koowaad oo ay leeyihiin. Si weyn ayay dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen markii ay arkeen hogaamiye Soomaaliyeed oo danihiisa gaarka ah ugu xadgudbaya madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, si toos ahna ula saftay Addis Ababa. Arrintaas ayaana dad badani ay aaminsan yihiin in Soomaalida ay ku qasbayso inaanay mas'uuliyad ku aaminin hogaamiye noocaani oo kale ah. 3. Kaalintii Puntland ee dowladnimada Soomaaliya oo uu lumiyey. Puntland oo mar kasta ahayd maamulka ugu saameynta badan oo ay la macaamisho dowladda dhexe ayuu Saciid Deni meesha ka saaray miisaankii ay ku lahayd hannaanka dowladnimo ee dalka. Kiiska uu faraha la galay oo ah mid xasaasi ah ayaana keeni kara inuu lumiyo rajadii laga qabay in xal laga gaaro khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe, maadaama khilaafkaas Puntland ay ku weysay mashaariicyo muhiim u ah reer Puntland, kuwaas oo hadda u xayiran dana shakhsiyadeed oo u gaara hogaamiyaha Puntland. Haddaba, siyaasi la jirsaday Itoobiya ma u qalmaa inuu hogaamiyo dadka Soomaaliyeed?